Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya, oo ay ka soo yeedheen hadallo faragelin ku ah dowladda Somaliland. War murtiyeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay soo turjintay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka soo yeedheen eedeymo aan sal iyo raatoona lahayn oo ka dhalatay tallaabadii ka fursan waag ahaa ee xukuumadda Somaliland iyo dalkoodii xukuumadda Somaliland ay dalkoodii dib uga celiyeen dad u dhashay Soomaaliya oo sifo sharci darraa u deganaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda khaarajigu waxa ay sheegtay inay Somaliland goob nabdoon oo ay u ahayd 30kii sannadood ee lasoo dhaafay dadka ka soo qaxay dalka la jaarka ah ee Soomaaliya, taasi oo ay Somaliland martigelisay iyada oo xeerinaysa xuquuqda aadanaha iyo shuruucda gaarka ah oo arrintaasi damaanad qaadaya. Warmurtiyeedku waxaa kale oo intaasi ku daray in tallaabada dib loogu celiyey dadkaasi ay keentay duruufaho la xidhiidhaha dhinaca ammaanka, kadib markii dadka deegaanku ay soo codsadeen, islamarkaasina warar xagga sirdoonka laga helay ay tibaaxeen inay haliso nabadgelyo ka iman karaan dadkaasi. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay xaqiijisay in xukuumadda Somaliland ay ku khasbanaatay inay qaado tallaabo iyada oo haddana la xushmaynayo xuquuqda aadanaha ee dadkaasi ay leeyihiin. Warku waxa uu intaasi ku daray inay Somaliland ay si dhow ugala shaqaynayso dalalka jaarka dadka socotada ah iyo ilaalinta xuduudaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiimisay inay Soomaaliya qaskaha ka jira gudaheeda ay doonayso inay gaadhsiiso dalalka la jaarka ah, islamarkaasina ay ku guul daraysatay inay ilaaliso nabadgelyada dadkeeda oo ay ka abuurto dalkaasi jawi xasiloon oo siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqday Soomaaliya inay ka waantowdo faragelinta arrimaha gudaha Somaliland, waxaanay tilmaantay inay Jamhuuriyadda Somaliland dabaqayso madax bannaanideeda, islamarkaasina ka hortegayso wixii halis nabadgelyo darro u soo jiidaya dadkeeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bayaamisay inay beesha caalamku aanay aaminin dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyn, waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka in Somaliland martigelisay tiradii ugu badnayd ee qaxoontihe ka soo cararay colaadaha ka jira mandaqadda, islamarkaasina qaxoontigaasi ay Somaliland u tahay meel ay ku badbaadeen. Waxaanay xukuumadda Somaliland ka go-an inay beesha caalamka iyo dalalka jaarka ah kala shaqayso sidii adduunku uu u noqon lahaa mid nabadgelyo loogu naaloodo. Waa Maxamed Muuse Banjiidh, Telefishanka Qaranka, Hargeysa.